Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta nooga xiran dunida daclada meel walba ay joogtaan, waxaa idin leenahay waqtiga idin wacnaada, guys. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno saabuunta la yiraahdo kojic acid. Maxay qabataa? Maxay soo tartaa? Intaan idin sheegin, guys, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inoo subscribe gareysaan oo like gareysaan oona sii share gareysaan. Midda kale, guys, labadan bir viewska aad buu u hooseeya, ma aqaano waxa goos gareeyay. Marka waxaan idinka rajeynaynaa insha Allah inaad barnaamijkan si fiican uga faa'iidi doontaan. Asxaabta nagu xiran meel walba ay joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan doonaynaa ka hadalno kojic acid. Maxay tartaa kojic acid? Horta waa saabuun, maasha Allah, oo kaaliska arag ah. Waxaa loogu talagalay dadka haaraha qaba, dadka fimanka qaba oo wejiga saliidda leh. Labadaba way isticmaali karaan, kii oil leh iyo kii dry, labadaba isticmaali karaa, sababtoo ah haaraha inta badan waxaa goosgareeya waa wejiga dryga ah. Qofka oil ka ahna inta badan wuxuu hayaa waa saliid oo wejiga yacni fiman iyo nabro u yeelayo. Midda kale, faa'iidada kale saddexaad ee leedahay waxaa ka mid ah, baashan waxaa loo isticmaali karaa xataa meelaha madmadowga jirka, maaragta, sida kilkilaha, meelaha madmadowga, xusullada oo kale, faraha oo kale, jilbaha oo kale, meelaha madmadowga adiga qorka oo ka galo xataa faa'iido u tahay, sababtoo ah waa madowgaasi waxaasna way la dagaalamaysaa. Marka waxaa ku jirta dhowr maadooyin oo la isugu geeyay waa saabuuntan. Runtii dadka haarta la walwalsan oo wejiga dryga ah, runtii baashan 100% aad bay u anfacaysaa. Dadka oo nabraha fimanka oo daawooyinkan iyo waxaan diloodeen, ayagana sidoo kale oo fiman leh wejigooda miiran ah, ayagana runtii 100% ayadana way isticmaali karaan oo way anfacaysaa. Marka runtii saabuuntan faa'iidooyinkaas iyo faa'iidooyin fara badan aa la ogeenaya ku jirto, oo whitening xataa jirka way siisaa, dhaldhalaal iyo qurux way siisaa. Waa saabuun maasha Allah eh. Marka dhammaan akhyaarta nagu xiran waxaan leenahay inaad saabuuntaas aad isticmaashaan oo idinkula tali lahaa. Runtii faa'iidooyinkeena ma lasoo koobi karo, sababtoo ah faa'iidooyin fara badan ay ku jirto. Marka cafwan, midda kale, asxaabta nagu xiran, fadlan YouTube-kan viewskiis kor noogu qaada si aan u kala faa'iidno, anigana barnaamijyo fara badan aan usoo diyaariyo insha Allah. Midda kale, inta badan horta aniga waa shaqeeyaa, laakiin markaan chance helo waxaan jeclahay inaan dadka ugu faa'iideeyo wixii markaas macluumaad ah, ha noqoto dhanka aflaanta, dhanka hadda mardhow waxaan soo kordhin doonaa qayb sports ah oo ciyaaraha ugu faalloon doono. Idinkana fikradihiina qaybta hoose noola soo wadaagi doontaan. Marka akhyaartii asxaabta nagu xiran, waxaan idinka codsanaynaa inaad viewskan kor noo qaataan insha Allah. Xataa waxyaabo badan oo macluumaad aniga wixii soo helo oo cajibiyo waxaan rabaa inaan idin wadaago insha Allah. Channelkan koley waqti walba waxaan jeclahay inuu wixii markaas aniga oo isle asxaabtaada waa u gudbi kartaa inaan idinla wadaago, inaan idinku soo gudbiyo insha Allah. Marka viewska kor noogu qaada, subscriberskana kor noogu qaada. Kole idinka waxaa idinku naan, idinkana meesha haddii garab istaag idinka waayin, waxaa waaye xoogoo aniga waxaa waaye dismoral iita, waa dareemi kartaan. Marka si dhiirinaan ugu helo mar walba wixii macluumaad aan idinla wadaago, guys, waa kaasaa idinka le waaye. Marka aniga hadda koley maanta hadda kareemooyin kalena waa soo wadaa, faa'iidooyinka ay leeyihiin, macluumaadka jirka ay leeyihiin. Kareemkan hata ama saabuuntan oo kojic acidkan meel walbo ganacsi waa ka heli doontaan insha Allah. Gobol, degmo, tuulo, insha Allah meel walbo kasta oo cosmetics eh waa ka heli doontaan insha Allah, saa rajeynayo. Midda kalena baashan waa wax lasoo tijaabiyo xaqiiqa oo la hubo inaad ka faa'iidaysataan. Isku daya si jirkiina usoo dhalaalo oo u qurxoonaado, nabrahaas iyo fimankaas iyo ama haarahaas iyo waxaas idin wareeriyay iyo madmadowga faraha iyo lugaha iyo meel walba kilkashi jirka waxa idinka galayo kale inaad uga maarantaan. Marka anaga hata xarunteena way taalaa, Sati Cosmetics xarunteeda Bakaare ku taala. Qaybta linkii hoose idiin soo dhigi doonaa, wixii contact meesha kala xiriiri doontaan. Midda kalena waxaa idiin rajeynaa insha Allah inaad meel walba hataa joogtaan, hataa ka weysaan xataa meelaha aad joogtaan, nala soo xiriira insha Allah. Waa idiin soo gudbi doonaa, waa idiin soo dhiibi doonaa oo delivery wuu leeyahay dukaanka, kii gobol joogo iyo kii Muqdishoba joogaba. Marka saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa mar kale mar kale inaad viewska kor nooga qaataan, channelka madaxa u bixisaan. Waana mahadsantihiin, guys. Asxaabteeda ku xiran meel walba ay joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idin wacnaado. Qof waliba insha Allah caafimaad u rajeynaya hadda la yiraahdo. Marka waqtiga idin wacnaado, channelkana xaqiisa la siiyo, hala subscribe gareeyo, garab istaaga loo muujiyo, guys. Viewska kor noogu qaada waa iga codsi. Marka insha Allah, marka waqtiga ha idin wacnaado, waa mahadsantihiin.